Axmed, aad umahadsan tahay. Howlgallo xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa ka soconaya dhulhowda iyo deegaano badan oo ku yaala xuduudda udhexeysa gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkaasi wada ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Waxaa meel dhow deegaanka Reer Dargood iyo goobo kale ay ciidamada gudaha u galeen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhul howda oo ku yaala halkaas, waxaana ciidamada ku guuleysteen in guud ahaan deegaanka ay ka saaraan xubnihii Shabaabka ay ku sugnaa deegaankaas. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegaan in hadda ay fududaanayaan dhulka hawdka xubnihii Shabaabka ay ku sugnaa, islamarkaasna ay u cararayaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow degmada Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in hadda aysan doonayn in durba ay gudaha galaan deegaanada qorshuhu uu yahay dhulka hawdka inay ka sifeeyaan marka u horeysa oo ammaan kasoo dhigaan, kadibna ay u gudbaan deegaanada iyo degmooyinka gacanta ay ku hayaan kooxdaas. Dhinaca kale, deegaan loo magacaajiye oo wax ka yar 3 kilomitir u jira deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, mar muhiiman uu ahaa degmada Ceelbuur oo ku yaala inta udhexaysa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, ayay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo garab jeedaya ciidamada deegaanka ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan ee maanta ama hooska hore maanta ay gudaha ugalaan deegaankaasi, kadibna howlgalla miina baaris ay ka sameeyaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Ceel Gorf ayay ku sugnaayeen ciidanka, waxaana ay howlgalla miina baaris ay ka wadeen fariisiimada dagaalamayaasha Al-Shabaab meel dhow deegaanka Wabxa, ayagoo doonaya in markaa kadibna ay gudaha ugalaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegaan in muhiim gooniya aysan ahayn in deegaanka hore laga qabto, laakiin muhiimadu ay tahay in inta u dhexaysa deegaanadaas iyo goobta ay ku sugan yihiin miina baaris ay ka sameeyaan, kadibna ay gudaha galaan ciidanka xoogga dalka si looga badbaado miinooyinka iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay la damacsan yihiin dadka adeegsanaya jidadka iyo ama wadooyinka isku xidhaya goobta laga saaray iyo goobaha markaas ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Dhinaca kale, deegaanka Caws Weyne oo isna u dhow magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud, waxaa qorshuhu yahay in si lamida saacadaha hore ee maanta ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka kuwa dadka deegaanka ee kasoo baxay degmada ama deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegaan in si lamida sidaas kale howlgala miina baarista ay wadaan, qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan ee maanta ay la wareegaan deegaankaasi, kadibna Al-Shabaab ay kala wareegaan. Sidoo kale howlgalka milatari ka socda dhulka hawdka ah ee markaasi ay ku sugan yihiin si markaasi looga badbaado dhibaatooyin kala duwan oo Al-Shabaab ay ku aasaan ama ay ku dhibaateeyaan wadooyinka soo gelaya deegaana lagala wareego ee ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo qayb kamida gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.